Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal xalay saqdhexe ka dhacay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen degmadaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeya labada dhinac, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu qaatay saacado badan, ayna maqlayeen rasaasta ay iswadaarsanayeen labada dhinac, taasoo cabsi ku beertay. Saraakiisha milatariga Soomaaliya oo ka hadla dagaalkaasi ayaa sheegay inay iska caabiyeen xubnaha weerarka kusoo qaaday ayna khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi ay fashiliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa saakay ah mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka wada halkaasi. Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa badanaa weerar kusoo qaada maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.